Alxamdulilah. Yaquulu sufahaau min annaasi maa wallahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Darsigeena maanta ayaddaanaan ka bilaabi doonaa. Sayaquulu sufahaau hal juzaa dhamaaday oo suuratulbaqara ka mid ah. Ayadda waa 142, ayadda waa suuratulbaqara ka mid ah. Darsigii hore hadalkii waxaa lagu jiray yahuuddii ayadana lahayd iyo nasaara, yahuud iyo nasaara hala noqdo waa la hanuuna. Kolka Nabi Maxamed aa layidhi ku dhe qul atuxaajuunanaa fillah, mar ilaahay shanigiisaad nagula doodaysaan, asagaa rususha soo dirsaday, asagaa kutubta kusoo dejiyey, diinta xaqa asagaa noo sheegay. Wahuwa rabbunaa wa rabbukum, adinkiina annagana asagaa rabbi noo wada. Kolkaa waa inaan wada qabsanaa acmaashanadana annagaa iskale, adinkana acmaashiinaad leedihiin. Qolada annaga beryaan idinka lahay, adinkana beryaad naga tihin. Annagase mukhlisiin annaho ilaahan camalka u khaalis yeelayna. Ma waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo awlaad Yacquub asbaadii guddigood yahuuday ahaayeen ama nasaare ahaayeen miyaad leedihiin? Kolka ilaahay ma dhihin maa kaana Ibraahim yahuud iyo nasaaray ahaayeen kuwaas, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan uu yiri. Kolka ma adinkaa cilmi badan mase ilaahayaa cilmi badanoo ka idinka og? Ilahay ka og dabcan. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima Ibraahim wa Ismaaciila Ismaaciil wa Isxaaqa Isxaaq wa Yacquuba Yacquub walasbaada awlaadu Yacquub kaanuu yahuudan ay ahaayeen oo nasaara ay ahaayeen miyaad leedihiin? Qulna Nabi Maxamed oo antum adinka miyaa aclamu og am illaahu macbuudka miyaa aclamu? Ilaahay yaqaana dabcan. Ee aadkeeda ninka shahaado agtiisa oo og yahay oo haddana shahaado waa kala tahaye minallaahi shahaado ilaahay xaggiisa ka timid oo diinta ku saabsan ninka qariyey ninka ka dulmi badan waa kay ma jiro. Wama waa kuma adlamu dulmi badan niman ka dulmi badan ma jiro. Ay laa axada adlamu niman axad katama qariyey shahaadatan marag shahaado cindahu asaga agtiisa ahaatay. Waa inuu Maxamed iyo diintiisa ay xaq tahay kutubtooda ku tahay cindahu agtiisa ahaatay ninka qariyey ninka ka dulmi badan waa kay. Shahaado haddana min Allahi ilahay xaggiisa ahaatay ballan lagu qabto rabbi uu ku qabtay waa beyna oo xaq ilaahay. Wama allahu macbuudkana bikaafilin ilaahiga halmaamo maaha camaa kii tacmaluuna aad camal falaysa. Tilka taadaas ummatun ummad waa eedan awalan soo marnay. Qad khalad tagtay lahaa iyadoo waxaa u sugnaaday maakii kasabad ay kasbatay walakum adinkana maa kasabtum waxaad kasbateen aad leedihiin. Walaa tus'aluuna laidin weydiin maa camaa kii kaanuu ahaan yacmaluuna ku camal fala. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Adinkana laidin weydiin maa camalkoodii kamaa laa yus'aluuna can camalikum. Walaa tus'aluuna laidin weydiin maa camaa kii kaanuu ahaan yacmaluuna kuwa camal fala kamaa laa yus'aluuna ayagana saan loo su'aalayn can camalikum. Wa sayaquulu sufahaa meeshaan waxaan ka gelaynaa sayaquulu sufahaa aayadahan soo socda oo midaan ka bilaabato waxay ka hadlaayeen nasakh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam makaa horta lagu dhalay 40uu ku gaaray. 40 markuu gaaraa nabi laga dhigay ilaa 53 cimrigiisa uu joogo uu gaaray. Intaa markuu joogo Maka markuu ka tegey oo Madiine uu tegey 10 sanuu joogo, 63 sanuu ku dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu maka joogay xagguu u tukan jiray? Intuu maka joogay wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis, sidaasaa layidhi. Oo intuu kacbada junuubka ka maro oo Xajarul Aswadka iyo meeshan rukniga yamaaniga dhexdooda joogsado iyo kacbada iyo Baytulmaqdis la qaabili ee koluu Daa'if iyo meelaha aadayna waa jirta. Calaa kulli xaal sidaasaa sugan. Ee markuu Madiine u haajiray ee Madiine shimaalay jirtaa lama qaabili karo, kolkaas Baytulmaqdis uu u tukaday 16 bilood ama 17 bilood. Markaasaa la yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, markaasaa kacbada loo soo jeediyey. Kolka nasakhaa la yidhaah. Nasakhaas muxuu yahay? Yacni waxaa waaya musaawi kacbadii hore meeshii awal loo tukan jiray qibladii hore iyo qiblada hadda loo jeestay wax dhibahoo colays way kala leeyihin ama kala fudud yihiin mala. Awal aana nasakha ka soo hadalay. Nasakha waxaa waaya xukm la bedelo waayo, xukm la bedelo, xukm kale lagu bedelo ama waxba lagu bedelin. Waan sheegnay ayadan waxba lagu bedelin. Kolkii sadaqada nabiga faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqatan ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faida lam tafcaluu wataaba allahu calaykum. Waa la nasakhay, haddana wax lagu bedelay male. Kolkii hore waxaa nabiga ninkii la hadlaa wax gacanta kusii qabto. Adiga awal aan kasoo hadallaan umalaynaa soonka laftiisa fii awali lislaam wuxuu ahaa ninkii raba cuntuu bixinaya ama waa soomi jiray. Maalinkii dan waxaa la yidhi faman shahida minkum shahra bishii ninkii falyasum ha soomo. Kolka cuntadiyaa la gooyey, adaygaa loo bedelay taas.
Wahaluma jaran. Waxaa kale masalan fudaydkii ka mid ah awal waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liazwaaji mataacan ila alxawl. Naagta haddii laga dhinto hal sano yay maaragtay joogaysa ciddada, waxaa lagu bedelay 4 bilood iyo 10 habeen. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin. Fudayd waa taas. Waxaa kaloo fudaydkii ka mid ah awal fii sadri lislaami, yani ninkii muslimka ahay 10 gaalu la dagaalamay, kolka waa loo fududeeyey labo, alaana khafafa allahu cankum facalima ana fiikum dacfan. Kolka sidaa nasakha qolada diidii waa shaas daliilka meeshay qabsanaya nasakha kutubtii hore iyo kutubtaana waa isnasakhayeen, oo wixii kitaabkii hore sharcu man qablanaa la yidhaah. Sharcu man qablanaa haddii kitaabkeennan lagu caddeeyo xukunkiisa kitaabkeennan raacaynaa, haddaan lagu caddaynin markaas waa miduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay laa tusadiquu ahlalkitaabi walaa tukadibuuhu. Kolka hadda meeshaan kolkii la bedelay oo kacbada loo bedelay, horta 16 biloodaan 17 bilood nabigu u tukanaa Baytulmaqdis. Kolka yahuuddii maku soo islaamtay? Kuma soo islaamin. Waxay leeyihiin qiblada qaarna Baytulmaqdis u tukanaa, qaarna sharqiga u tukadaan banu Israa'iil. Waxay leeyihiin qibladan u tukanaa, diintaydana waa nacam, kumaba ay soo Islaam. Qurayshna waxay la yidhaaheen waa ma aragtay kacbadii beytkii aabihiis Ibraahim ka tegey, saasay yidhaaheen. Kolka marka dambe la soo kolkaasuu aada u jeclaa in kacbada loo jeediyo, kacbadaa loo jeediyey lianlaa yakuuna linaasi cala Allahi xujatu, lianlaa yakuuna calaykum xujatun ila aladiina dalamuu, sidaas inaynan xujo maaragta korkiina ahaanin ilaa kuwa dhaalimiinta moogiye. Mar alla markii loo xagga loo jeediyey lianlaa yakuuna linaasi calaykum xujatun. Bal aan sharax aan laqbayno. Sayaquulu sufahaau kuwii waxay dhihi doonaan caqliga daraay, caqliga fududaay oo min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahu maxaa jeediyey Maxamed iyo asxaabtiisa can qiblatihim qibladoodii xaggeeda maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen caleyha qiblada dusheeda ay ahaayeen. Qul lilaahi macbuudka u sugnaaday almashriqu makaanu qorax ka soo bax, almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac. Yahdii rabbi waa hanuuniyaa man yashaa axadkuu doono ilaa siraadin jid intii kuu ku hanuuniyaa mustaqiimin toosan. Ee ayaddan waa aayaadka ka mid ah waxyaala aan dhicin oy ka warranto sidii noqday ee sidii ay yidhaaheen ee kuwala maa wallaahum can qiblatihim alatii oo caqliga daran can qiblatihim alatii kaanuu calayha kuwa yidhi waa yahuud ama maha mushrikulcarab waaye ama waa munaafiqiin ama waa guddigood. Waxay yidhaheen qaarkood Maxamedun huwa fii xayratin min amrihi, amarkiisa waa ku wareersay, mar xaggu u tukanaa, mar xaggu u tukanaa. Kolka waxaa tirahaa sharqi iyo qarbiba ilaaha iskale, qorax ka soo baxaya qorax u dhicidba rabbi yaale, meeshuu rabo asaga kuu hanuuninaa. Umuurta ma aha laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghribna waa soo socota. Xaggaan u tukaday xaggaan u tukaday ma aha, iimaana la rabaa oo meel alla meeshaad u tukato meeshii maarata rabbi uu kuu jeediyaba aad ogolaataa la rabaa. Nasakhan xikmadiisana waa tan awalna sheegnay, qolada waxbay ku sheegtaa, laakiin qolada waxay leeyihin yahuudda waxay u diiday badaaca ku sugan la yidhahan, yacni wax ilaahay awal uusan ogeyn hadda u muuqday, laakiin ma jiro oo caqligaa diida ay leeyihin, naqlina ma jiro saasay leeyihin. Naqliga waa jira nabiyullaahi Aadam wiilashii gabdhihii walaalaha isguursanay waa la nasakhay. Nuux markii doonida laga soo dejiyey wax kasta waa ku banaan layahaa la yidhi cun hilibkii, haddana waa la xarimay markii dambe. Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, adinkana waad raacdeen oo Yacquubaad ku raacdeen yahuud haddaad tihiin oo waa iska xarimteen wuxuu Yacquub iska xarimay oo hilibkii geela kadaa nasakh waaye. Ibraahim wiilkiisa gowraca la yidhi, wiilkaada gowrac, haddana waa la nasakhay isagoon gowracin. Haajaru maaragtay suriyuu ka gurguursaday Saara oo maaragtay xor ah waa la nasakhay oo diintiina haddana kuma banaanin Towraad Ibraahimhana awal ay u banaanayd wahaluma jaran. Yacquub laba gabdhood oo walaaluhu isla guursaday waa banaanay diintiisa, haddana waa la nasakhay. Kolka naqlina sidaas u dhacay, caqlina ma diidaayo rabbi. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi waataan soo maray awalan soo sharaxnaan u malaynaa. Samaawaadkii arladoo dhan iska leey, meeshuu rabbi kuu jeedina asagaa adwankiisii atahay wa. Sayaquulu sufahaau kuwii caqliga daraay waxay dhihi doonaan oo min annaasi dadka ka mid a maa wallaahu Maxamed iyo asxaabtiisa maxaa jeediyey can qiblatihim qibladooda xaggeeda maxaa ka jeediyey allatii qibladii kaanuu ahaan caleyha qiblada dusheeda ay ahaayeen. Qul lilaahi macbuudka u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmagribu qorax u dhac. Yahdii rabbi waa hanuuniyaa man yashaa axadkuu doono Ilaa siraadin jid intii kuu hanuuniya, siraadka mustaqiimi toosan. Kolka xikmada afcaalullahi laa takhlu can maslaxa. Xikma walilahi alxujatu albaaliga, shaygu Ilaahay uu sharciyeeyo xikmo baaliqa ah taasaa ku jirta. Kolka jeedintan xikmada nasaqa xikmada ku jirta maxay tahay? Hadda meeshan wuxuu noo sheegay Rabbi subxaanahu watacaala: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu rasuula man yanqalibu calaa caqibeyh. Waa laisku imtixaana ninkii meel ku dhegloon ku dhagaa iyo ninkii kolba Rabbi siduu ujeediyey meeshu u jeediyey yeela, wuxuu usoo dejiyey raaca, in la kala ogaado unbaa laga rabaa. Sidaas wa adiga haddaan addoon haddaad tahay Rabbi ood qirsan tahay raac waay. Wakadalika wajacalnaakum waa idin yeelnay ummatana idinka yeelnay ummadoo wasadan dhexdhexaad ah. Kadalika ey kamaa xawalnaa alqiblata waay, kamaa wallaynaakum waay can beyt ilmaqdis ila alkacbati litakuunuu inaad ahaataan wasad idinka yeelnay shuhadaaa kuwa marag ah cala naasi dad korkiisa ku marakaca, iyo wayakuuna rasuul liyakuuna rasuul rasuulka inuu ahaado shahiida nabiga marakaca calaykum korkiina ku marakaca. Wamaa jacalnaa ma anaan yeelin min Rabbi alqiblata qibladii allatii qibladii kunta adahayd calayhaa qiblada korkeeda adahayd ma anaan yeelin ilaa linaclama inaan ogaano unbaan u yeelnay man inaan ogaano yatabicu rasuula rasuulka raaca miman inaan ka ogaano yanqalibu gadooma calaa caqibeyh isagoo labadiisa cirbood korkooda ku gadooma. Wain kaanad waxay ahaatay qibladaas ay taxwiilaha wa tawaliiha jeesiga laga jeediyey lakabiiratan tu culusay ahaatay ilaa cala aladiina kuwii korkooda ku cusbayn moogiin hadallaahu ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allahu ilaahayna ma ahan liyudiica iimaanakum iimaankiina ilaahay dhumiye ma aha. In Allaha macbuudka la ra'uufu ilaahayga naxariis badan waayo, raxiimu naxariista binaasi dadka u naxariista. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, wasad macnaa khiyaaru nnaas waay, oo ummatu Maxamed waa ummad wasada, khayrulumuuri awsatuhaa. Maxaa yeelay nasaaraha markay maaragtay Ciise iyo Maryamo ay caabuday, yahuudna ay gentay qowlin calaa Maryama buhtaanan cadiiman oo yidhaaheen wiilkan zinay ku keentay, Ciisena ay yidhaheen waladu zina waa yahuud saasay yidhaaheen. Nasaarahana wayba caabudeen labada. Ummatu Maxamed wasad waa. Maxay yidhaaheen? Waa rasuul ilaah yidhaaheen Ciise, Maryamana ilaaha fadilay. Mana aynan caabudin oo sida yahuud ma aynan dhihin, mana aynan caabudin oo sida nasaaraa darajatul uluhiya ma aynan gaarsiinin. Oka wakadalika sidaasoo kale ay kamaa wallaynaakum saan idinkaga jeedinay can beyt ilmaqdisi ila alkacbati yaa jacalnaakum aan idinka yeelnay waa ummatan ummad, ummadda wasadan ah exaad ah, khayru umuur awsatuhaa, litakuunuu inaad ahaatiin shuhadaa cala annaas. Ee qiyaamaha markii la gaaro oo calaa rubwatin aan saarana yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam meel yar koraysa, yaa walanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin, yaa rusushii la weydiina oo laleeyahy ma gaarsiiseen? Waa gaarsiinay leeyahay ummadihii. Ummadihiina waxay dhahayeen maa jaanaa min bashiirin walaa nadiirin, waxna lasoo gaarsiiyey male. Kolkaasa ummadda ambiyadii laleeyahay markhaati ma haysatiin? Ummatu Maxamedan noo marag ah, litakuunuu shuhadaa cala annaas. Ee ummatu Maxamed marag ma watiin? Haa, yaa idiin sheegay? Kitaabkayna rasuulkii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey kitaabkayna noo sheegay waay, rasuulkayna noo sheegay. Rasuulkaa la weydiinaa ma runaa? Haa. Ma gaarsi ma u sheegtay? Haa. Waa sidaas un ayadda macnaheed. Wakadalika ay kamaa wallaynaakum saan idiin jeedinay hadda kacbada aan idin ku jeedinay yaa jacalnaakum idinka yeelay ummatan ummad, ummadda wasadan dhexdhexaada, macnaa khiyaarunaas, litakuunuu inaad ahaataan ila ninkii wasada umaa markhaati laga qaataa mogta caadil ah, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa kuwa marakaca cala naasi dad korkiisa ku marakaca, iyo yakuuna waliyakuuna rasuulu rasuulkana inuu ahaado shahiida nabiga marakaca calaykum korkiina. Wamaa jacalnaa ma anaan yeelin alqiblata qiblo allatii qibladii kunta adayd calayhaa korkeeda adayd. Ee qiblada kunta calayhaa sideeda haddii loo daayo, horta Baytulmaqdis tukashada nabigu uu tukaday ma xadiisun bay ku sugnaatay? Ee waaba ficilkiisayba ku sugnaatay, waa aragna waa u tukaday, mase ayadaa kusoo degtay? Qole waxay leeyihin jumhuur ayadaa kusoo degtay. Wamaa jacalnaa ma anaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladii kunta adayd calayhaa dusheeda adayd, waa midaa Baytulmaqdis, uma aan kaa gedino fawalli wajhaka shadra masjid alxaraami sidaas la yidhaah oo kaanada maaragtay asliye waay. Qolana waxay leeyihin kaanada maaragtay waa silo, waa zaa'id, qur-aanka lama dhigi karo, qilatul adabaa ku sugan. Wamaa jacalna qiblata allatii anta calayha oo kacbada markaas saasay ku fasirayiin oo markaas Baytulmaqdis tukashadiisa xadiis unbuu ku sugnaaday. Wallahu aclam. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wasaxbihi waman waalah, wabacd. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, aayaddaasaan ka bilaabaynaa, waa aayadda 144aad oo suurat albaqara ah.
Kii hore sayaquulu sufahaa darsigii hore haddaan wax uga noqono, waxaan ihi meeshaan nasakha kii u horreeyey u ahaa oo Baytulmaqdis oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tegey 16 bilood, 17 bilood u tukaday, markaasaa Kacbada loo soo jeediyey. Waa nasakh musaawi oo waa isla egyahay kii hore, kan ma kala cusla. Madiine intuu Maka intuu joogayna salaadaha faradka intaan lagu soo waajibinin, salaado oo ragcatayni fil wataati wa ragcatayni fil cashiyi uu tukan jiray ayaga iyo faradka laftiisa asagoo jooga Leylatul Isra lagu soo waajibiyey markuu joogay, kolkaa Kacbada iyo Baytulmaqdis isla qaabili jiray. Kolkuu Baytulmaqdis Madiine yimid lislama qaabili kale, kolkaa Baytulmaqdis buu qaabili. Ilaa linaclama xikmadana wataas nasakhaan hadda la nasakhay waxaa waaye oo la bedelay in la kala ogaado axadka rasuulka raacay iyo axadka diida. Ilaa linaclama inaan ogaano uma yatabicu rasuula, rasuulka ninkii raaca miman inaan ka ogaano yanqalibu gadooma calaa caqibeyhi labadiisa cirbood oo rido la imaana. Wain kaana la kabiiratan aan niri, yacni tawaligaas Kacbadaas jeedintaas, wain kaanad waxay ahaatay Kacbadii ama ujeedinteedii lakabiiratan tu culus ilaa cala aladiina hada allahu, duulkii Ilaahay hanuuniyey korkooday ku cuslayn ma ogaye. Qaaraaba iska gaaloobo yidhi Maxamed fii xayratin fii amri, kolna xagga u tukana kolna xagga, laakiin dadka uu Ilaahay hanuuniyey kuma cuslayn, hore unbay ka yeeleen. Wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ahan liyudiica iimaanakum, saasaan iimaankiina Ilaahay dhumiyo. Iimaankaa salaada lagu jeedaa eedadaa intii Baytulmaqdis loo tukanayay yaa dhintay, ayagaan laftooda salaaday Baytulmaqdis u tukadeen. Kolka salaadii yaa iimaan laga cabiray, maxaa yeelay acmaasha min aliimaani ay kamid tahay. Aliimaanu yaziidu bilacmaali saalixati wayanqus bilmacaasi. Wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ah liyudiica Ilaahayga dhumiyo iimaanakum salaadiina. In Allaha macbuudka binaasi dadka qabadiisa la ra'uufun Ilaahayga u naxariis badan waaye, raxiimu naxariis. Qad naraa waa aragnaayo Rabbi taqaluba wejhika Nabi Maxamedo wejigaada gadgadoonkiisa fi samaa cirka fiigiisa uu ku gadgadooma. Falanuwaliyanaka ku jeedinaanoo ku jeedinaan qiblatanaan kuu jeedinaynaa qibladoo tardaha aad ka raalli tahay. Fawali jeedi wajhaka wejigaada shadara almasjidi masjidka jihadiisa u jeedi, masjidkii alxaraami la xurmooday oo la xushmeeyey. Waxaytumaa meel kuntum aad ahaatiinba fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu masjidkaas jihadiisa u jeediya. Wain aladiina duulkii uutuu alkitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna waxay ogyihiin annahu tawaligaas alxaqu inuu yahay ogyihiin oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ahaaday. Wama allaahu ilaahayna bigaafilin Ilaahayga halmaama ma aha camaa kii ma halmaamaya yacmaluuna ee camal falay ma halmaamayo. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada ugu hiloobay in Kacbada loo jeediyo. Markaasuu markasta cirka fiirinayaa aayad soo degta. Waa aragnaayo Rabbi inaad cirka fiirinayso, qiblo aad ka raalli tahan hadda kuu jeedinay waa masjidulxaraamka. Qad xaqiiqee naraa waxaan arkaynaa taqaluba wejika wejigaada gadgadoonkiisa fi samaa cirka fiigiisa uu ku gadgadoomaa. Falanuwaliyanna jeedinaano jeedinaano jeedinaan ka adiga qiblatan aan kuu jeedinayna qibladoo tardaaha aad ka raallita. Saddex goor la laqbeeyo, marna maadada ficilka yaa iskale, marna nuun tawkiidka saqiilka, labadeeda nuunoolaa iskale. Falanuwaliyanaka ku jeedinaa oo ku jeedinaa oo ku jeedinaa qiblatan aan kuu jeedinaynaa qibladoo tardaaha aad ka raalli tahay. Fawali jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjidi alxaraami, shadra almasjidi masjidka jihadiisa u jeedi, masjidkii alxaraami la xurmooday oo xushmada lahaa. Waa Kacbada waaye, Mako waaye, masjidka Mako. Kolka meesha aimada afarta ah saddex waxay leeyihiin Imaam Maalik mooye saddexda kale, yani ninkan markuu tukanayo maxalu sujuudiyu fiirina. Imaam Maalik wuxuu leeyahy maxalu sujuudihi ma fiirinayo, shadr almasjid alxaraami yaa la yidhi, saas wejigii saasuu fiirina. Maxaa yeelay dhulka ha fiiriya haddii laha sujuudda horta nooc min atakaluf isdhibaa ku jira, isdhibna looma baahna diinta. Yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Tan kale mar hadduu maaragtay uu yidhaha maxala sujuudihi, sujuudda meeshii anigaan fiirina isagoo taagan, nooc min alinxinaa inuu issoo yargodaaba laga yaaba. Fawali jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjid masjidka jihadiisa u jeeda alxaraami la xurmooday. Waxaysumaa meel kuntum aad ahaataanba fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu masjidkaa jihadiisa usoo jeediya. Oo haddaad sharqi ka jirto sida Riyaad iyo dhulkaas, ama qarbi aad ka jirto sida Suudaan, ama junuub sideena, ama shimaal Madiiniya wixii ka xagga oo Madiine jihadeeda shimaal ah, meel aad joogtaba masjidkaa jihadiisa usoo jeediya. Ee sidaas aimada barkood waxay leeyihiin masjidka jihadiisa unbaa la qaabila, laakiin haddaadan masjidka arkaynin waay. Masjidka haddaad joogto oo dhexdiisa joogto Kacbada caynteeda waa inaad qaabisho.
Saasay leeyihin, wallahu aclam. Wain aladiina uutuu lkitaaba la yaclamuuna annahu alxaq. Duulkan ahlu kitaabka oo yahuudiya nasaara ah way og yihiin jeedintan nabiga calayhi salaatu wasalaam laga jeediyey Baytulmaqdis oo Kacbada loo jeediyey inay xaq tahay, waa og yihiin ee kasay u diidayiin waay. Maxaa yeelay kitaab Towrada alla siiyey 1000 ayadood, 1000 suuradood, siba 1000 ayadood, wax laga tegayba ma leh. Kolka intaas sifada nabiga xataa siduu egyahay, midabkiisa, joogiisa, alcarabiyu alqurashiyu alhaashimiyu almakiyu inuu yahay khaatim alambiyaa, ambiyada khaatimkeeda, wa sayid alawaliina waalaakhiriina, sidaasay og yihiin. Wain aladiina duulkii uutuu alkitaaba la siiyey layaclamuuna waxay og yihiin annahu tawaligan jeedintan la jeediyey alxaqu inuu yahay xaqaas min rabbihim, rabbigooda xaggiisa xaalaasi xaqa ee ayagoo ogay diidayeen. Welidaa rabbi u goodiyey oo muxuu yidhi? Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Wama allaahu ilaahay bigaafilin ilaahayga halmaamo ma aha camaa kii yacmaluuna ay camal falaayihiin oo shay og yihiin ay diideen. Wallaahi lain atayta aladiina duulkii haddaad u timaado uutuu alkitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad kulligeed haddaad ula timaado, maa tabicuu qiblataka qibladaada raaci maayiin. Wamaa anta adigana bitaabicin nabigii raaca ma ihid qiblatahum qibladooda raaci maysid. Wamaa bacduhum ayaga barkoodna bitaabicin kii raaca ma aha qiblata bacdin barka kale qibladiisa ku raaca ma aha. Wala in itabacta haddaad raacdo nabi Maxamedow ahwaa'ahum ahlu kitaabkaas yahuudi nasaare waxay jecel yihiin min bacdi maa jaaaka kii ku yimid bacdigiisa oo min alcilmi cilmi ah bacdigiisa aad raacda ahwadooda, inaka adiga la min aldaalimiina kuwa dulmi falaad ka mid tahay. Ee ayaddaa nabiga waaqica loogu sheegay wax israaca inay jirin. Aayad kasta u keen yahuud iyo nasaara inay ku raacaan oy Kacbada kuula tukadaan waxaad sugin ma aha. Ayaga laftooda isma haystaanoo qolo sharqi yay u tukanayo. Waa kuwii nabiga wafdigii nasaara Najraana ah nabiga ugu yimid masjidka Madiine ugu yimid oo masjidka uu dejiyey bacda salaati alcasri ay yimaadeen. Kolkaas salaadoodii yidhi inaan tukanaan rabnaa. Nabiga wuxuu yidhi tukada, waa u ruqseeya saxaabada, sharqigay u tukadeen, yahuudna meel kale u tukanaysa, wallahu aclam. Kolka waxaa la yidhi haddaad nabi Maxamedow cilmigaa kuu yimid oo Kacbada laguu jeediyey bacdigiisa haddii aad raacdo yahuud iyo nasaara ahlu kitaabkaas waxyaalaha hawaa u nafsi ileen daliil ma haystaan, naftooda ay jeclaatay aad ku raacdo, idan waktigaa dhaalimiintaad ka mid tahay. Wallaahi lain atayta aladiina kuwii haddaad u timaado uutuu alkitaaba la siiyey nabi Maxamedow bikulli aayatin haddaad ula timaado, uutuu alkitaab waa yahuud iyo nasaara, maa tabicuu raaci maayeen qiblataka qibladaada raaci maayeen. Wamaa anta adigana bitaabicin kii raaca ma ihid qiblatahum qibladooda raaca ma ihid. Ayaga qibladaada raaci maayiin, maxaa yeelay macaanidiin waay. Adigana qibladooda raaci maaysa, daliil xaqaad haysataa waaba kan lagu leey haddaad raacdo iska jir. Ayagana israaci maayeen. Wamaa bacduhum barkood bitaabicin kii raaca maaha qiblata bacdin barka kale qibladiisa ku raaca ma aha. Wallaahi lain itabacta haddaad raacdo anta wa ummatuka miday ka ahaataba adiga iyo ummadaadaba axad ka mid a hadduu raaco, ilaa nabiga ma ogtahay waa shaaric, asagaa waxyigii lagu soo dejina ee asaga inkastoo nabi ilaahay macsuum uu ka dhigay uu yahay, laakiin waxa kan waa tashriic. Wala in itabacta haddaad raacda ahwaa'ahum waxyaalaha ay jeclaadeen kuwa ahlu kitaabka aladiina uutuu alkitaab min bacdi maa jaaaka kii ku yimid bacdigiisana aad raacdo oo min alcilmi ah, min bacdi maa jaaaka kii ku yimid oo min alcilmi cilmi ah bacdigiisas aad raacdo, inaka adiga idan waktigaas la min aldaalimiin. Kolka inaka adiga idan waktigaas dhaalimun la min aldaalimiina, sidaas waay ma ogtahay. Kolka la min aldaalimiinadaasaa yaa baliiqsanu yiri daa'iman la min aldaalimiina mintaas markii la geliyo yani jinsigaasaad geli. Idan inaka haddii la yidhaaho la dhaalimuna tahay waxaa ka baliiqsan inaka adiga la min aldaalimiinaad ka mid tahay oo jinsigaasaad geli. Aladiina duulkii aataynaahum an siinay alkitaaba an siinay rabbi yacrifuunahu nabiga waa yaqaaniin kamaa sidii yacrifuuna ay u yaqaaniin abnaa'ahum wiilashooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ah layaktumuuna alxaqa xaqay qarinayiin walxaal hum ayaga yaclamuuna kuwa og ay yihiin. Ee ahlu kitaabka oo yahuudiya nasaaraa ah waa ku yaqaaniin nabi Maxamedow siday wiilashooda u yaqaaniin. Ee waataan hadda soo sheegeynay nabiga xataa tilmaantiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna katafey khaatimu nubuwatiya ku dhigan, ma aragtay waa hadaaya zawaajiga hadiyada loo keeno waa cunaa, sadaqada zakada ma cuno. Sidii Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi asalkiisa furusuu ahaa, markaasuu maaragtay yuu ka soo tegey aabihiisaa dabka shidi jiray ay gaalada caabudo, taasuu ka soo tego Shaamuu tegey.
Wuu kolba raahibu la joogay, haddana waa dhimanay, ku kale ku kale, 300 oo sano waa gaaraa la yidhi Salmaan Al-Faarisi. Qolana waxay leeyihiin Ciiseba waa arkay. Calaa kulli xaal, ninkii u dambeeyey raahibka ahaa oo u dambeeyey oo isla joogay yaa markuu dhimanaya u dardaarmay. Wuxuu yidhi nabiga aakhiru zamaan yaa soo dhow, wuxuu ka soo baxaa jasiiratulcarab, nakiil oo beyna xaratayn uu ka soo baxaa, meeshaa ka doon. Kobtaasuu ka soo kacay, qolo carab uu soo raacay, qolo carab baadiya yahuudiyba ka gateen. Yahuudiya isagoo Khaybar uu marna joogay, marna yahuud aan Madiinu joogay, isagoo maaragtay geed timir ah saaran oo miraha uga soo gura yaa la yidhi nabiga yaa yimid. Markaasuu soo kacay, saddexdii xaaluu ku fiiriyey, shay u keenay, wuxuu yidhi waa sadaqo. Asxaabtiisuu yidhi nabiga cuna, hadiye waa uu yidhi, isagaa cunay. Gadaaluu ka maro, waa fiiriyey dhabarkiisa, nabiga waa u banay. Markaas khaatama nubuwatiya uga dhigan meeshaas dhabarka oo garabka agtiisa ah oo timo yaryar ay saaran yihiin u banay. Kolka sidaasay sifadiisana u yaqaaneen, joogiisa, nasabkiisa, meeshu ka dhashay. Wuxuu yidhi ninka la yidhi Cabdullahi ibnu Salaam, weligaa wiilkayga isaganba uga aqoon badan buu yidhi, wiilkayga haweenka meelay ka keentay warba umaha yidhi. Ee nimaa wiilkiisa asagoo la socda nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ibnuka miya? Haa. Idan laa yakfaa calayka, sir kaama qarsano. Riwaayana waxay ahayd ma aragtay laa yajni calayka walaa tajni caleyh, dembigiina la isu qaban maayo, walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Aladiina duulkii aataynaahum aan siinay alkitaaba aan siinay, yacrifuunahu nabiga waa yaqaaniin, kamaa yacrifuuna say u yaqaaniin abnaa'ahum wiilashooda say u yaqaaniin oo kale. Wayna fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ah, waa siday u badan yihiinba ee qole aan xaq qarinayn, Cabdullahi ibnu Salaamkaanaba ka mid ah, ilaa tobaneeyi ahaan macduudatun bilasaabic inta firqada rumaysa. Waina fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ah layaktumuuna alxaqa, xaqay qarinayiin, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam bixsadiisa, qur'aankiisa, qur-aanka lagu soo dejiyey islaamka. Walxaal hum ayaga yaclamuuna kuwa og yihiin xaqay qarinayiin. Alxaqu xaq min rabbika, rabbigaada xaggiisu ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaana min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid ahaani. Ee waa naloo sii adkaynaa, intaa annagaana lagu adkaynaa. War xaqa waa kii rabbiga xaggiisa ka yimid, ee adiga kuwa shakiya ha ka mid ahaani. Ee waa kaa min almumtariina, yani jinsiga ha gelin. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii loo yiri, annagana waa naloo yiri laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun, ummadiisa asagay tabac u tahay. Alxaqu xaq min rabbika, rabbigaada xaggiisu ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaano ha ahaano ha ahaan min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid ahaana, jinsigaas ha gelin. Walikullin kulla arka waxaa u sugnaaday wijhatun jiho, wijhadaasoo huwa asagoo muwaliyaha jihada ku ujeesana uu yahay. Fastabiquu dhaqtama, macnaa oratama, alkhayraat khayraadka u dhaqtama. Aynamaa meel takuunuu aad ahaatiinba ya'ti bikum allahu, ilaahay idinla imaana jamiican xaalatiin dhammaan. In allaha macbuudka calaa kulli shayin shay kulligiisa qadiirun, ilaahigii yiwaado waay. Walikullin wijhatun waxay u macno dhowdahay. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblatak. Walikullin walikulli ummatin waay. Qolo la arka waxay leedahay jiho ay u tukato, jihadaas oy u jeesanayeen. Walikullin kii la arka waxaa u sugnaaday wijhatun jiho ay qiblatu, wijhado huwa kulligaas celin, huwa kulligaba muwaliihaa wijhada kii u jeedinaa uu yahay ay wajhahu, muwallaahaana waa la akhriyey. Walikullin kii la arka wijhatun uu leeyahay, wijhada huwa isagaba muwallaahaa wajhada ku loo jeedina uu yahay. Qola la arka meesha dhankeeda qibladeeda u tukan un waay. Ee fastabiquu dhaqtama, oratama alkhayraati khayraadka u oratama, u dhaqtama, khayraadka u degdega, mowdka kala degdega, duqnimada kala degdega, intuu maaragtay fakriga kala degdega. Iftanim khamsan qabla khamsan waay. Shabaabaka qabla haramika, war intaad dhalinyartahay, sixataka qabla suqmika, intaadan maaragta jirin, firaaqaka qabla shuglika, intaad maaragta xayaataka bacda mowtika, intaadan mashquul noqonin, intaadan dhimanin, fursada iyo ku dhaafin. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka wanaagyaalka u degdega. Aynamaa meel takuunu aad ahaatiin yati bikum allahu jamiica. Hadduu bahalku cuno, haddaad webi ku dhacdo, aysaad ku dhacdo, ilahay ku keena. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman walaa, wabacd. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa aayadda 149aad oo suuratulbaqara ah, oo wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam wa inahu lalxaqu min rabbika. Ayaddaas ayadii hore wax yar haddaan uga noqono, aynamaa takuunu ya'ti bikum allahu jamiica, yacni hadduu bahalku cuno ood ku haddii qabri lagu geliyo, haddaad xabsi anfika isaga dhimato, haddaa ruuxan kolkuu kala gogo'o si uu ahaadaba uu kala tago, si adtiinba rabbigaa idinla imaan doonee.
Khayrka u degdega waa. Aynamaa makaan takuunu aad ahaatiin ya'ti bikum Allahu, Ilaaha idinla imaana, jamiican xaalatihin. Wax jid oo kolka cujbidanab baa la yidhaha dhihi jireen, ma naqaana aniga, xubnaha kamida culummadan ka maqli jiray cujbidanab, yani dabanacista, yani sinahaas meel yar oo u damay sida xabad masago ah, taasaynan carrada cunaynin. Maogi israa'iiliyaad iyo waxay inta kale markay carradii cunto yaa kabacdi oo dadkoo dhan markuu dhammaado oo nafkiga uu dhaco ilaa qabla albicthati, qabla albacthi, intaanan maaragtay laysoo bixin 40 sanaa udhexaysay leeyihin, wallahu aclam. Calaa kulli xaal meeshaasaa roob badan da ay leeyihin kamaniyo rijaali, meeshaas kabacdi ruux la arko dabanacistii unbuu ka soo ninba afkaasa u yaqaanaba sida naloo sheegi jiren baan dhahayna, af Soomaaliga kala duwan. Aynamaa makaan yaati bikum aad ahaataanba, aynamaa makaan takuunu aad ahaataanba, yaati bikum Allahu, Ilaah idinla imaana, jamiican xaalatin dhammaan. In Allaha macbuudka calaa kulli shayin, shay kulligiisa korkiisa, qadiirun Ilahi yiwaado waa. Darsiga hore intaasu ka ekaa. Darsiga labaad 149 aayadda. Wamin xaysu makaan kharajta aad baxdaba, fawali jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjid, masjidka jihadiisa u jeeday, alxaraami la xurmooday. Wa inahu tawaligaas lalxaqu waay, xaqaasoo min rabbika rabbigaada xaggiisa ahaaday. Wama allaahu Ilaahay bikaafilin Ilaahayga halmaama ma aha camaa kiima halmaamaya tacmaluuna aad camal falaysin. Wa min xaysu makaan kharajta aad baxdaba, fawali jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjid, masjidka jihadiisa u jeeda, masjidka alxaraami la xurmooday. Waxaysu maa meel kuntum aad ahaatiinba, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu jihadiisa u jeediye, lianlaa yakuuna inaynan ahaanin oo linaasi dadka u ahaanin calaykum korkiina xujat burhaan, xujo inaynan idinku yeelan. Ila aladiina kuwii ma ogiyo, istitnaha munqadic waay, ila aladiina kuwii ma ogiyo dalamuu dulmi faleen oo minhum dadka ka mida min annaas. Falaa takshawhum, kuwaas dalamada ha ka cabsanina uu yiri Rabbi, wakhshownii iga cabsada. Iyo waliutima inaan taam yeelo calaykum korkiina, waliutima inaan taam yeelo nicmatii nicmadayda calaykum korkiina inaan ku taam yeelo, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaanaad mudan tihiin. Kamaa sidii arsalnaa aan u dirno fiikum fiigiina rasuulan aan u dirnay, rasuulkoo minkum idin ka mid ah, rasuulkoo yatluu akhriya calaykum korkiina aayaatinaa ku akhriya, wayuzakiikum idin dahira, wayucallimukum alkitaaba kitaabka idin bara, walxikmata idin bara, wayucallimukum idin bara maa shay lam takuunuu adnaan ahaanin taclamuuna kuwa og. Wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam way noo soo hormartay, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, haddana midaana haddana la soo celiyey. Wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam wainahu lalxaq. Mar saddexaadaa haddana la soo celiyo, wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxaysumaa kuntum fawalli wujuhakum shadrahu. Culummada markay ma aragtay ay takraarkaas ay fasirayaan waxay leeyihin takraarkaa lasoo celiyo horta ta'kiidu keeniya, tawkiid adkayn. Maxaa yeelay nasakh lasoo dejiyey qur-aanka kana u horreeyi welidaaya nasakhii dadka qaar wain kaana lakabiiratan waati layi kolka adkayn lagu adkayna yaa loo soo celceliyey. Hadalna waxayba yidhahdeen sidiisba in lagugu celceliyo ma ogiye si fiican kuuma dhaco. Marka hore qanaf qanafuu dhegta ku maraa, ina weliba tamhiid haddaana loo yeelin. Marka labaadna waxbaad ka kasi, marka saddexaad si fiican kuu dhaca. Tafsiirna wuxuu leeyahay hadalka hore oo fawalli wajhaka qad naraa taqaluba wajhika fi samaai falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami, ka ijaabay ahayd oo loo ajiibay oo la jeediyey qibladii u jeclaa in loo jeediyey. Middaa labaadna wa inahu lalxaqu inuu xaq yahaa lagu tusayaa oo loogu cadaynaya. Midda saddexaad oo min xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxaytu maa kuntum fawalluu wujuhakum shadrahu lianlaa yakuuna linnaas calaykum xuja, iyadana waa tamhiid. Oo min xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam mida saddexaad waxay tamhiid u tahay oo gogoldhig u tahay lianlaa yakuuna linnaas calaykum xuja yaa loo gogol dhigana. Walcilmu cinda Allah. Wamin xaysu makaan kharajta aad baxdaba fawalli jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjidi masjidka jihadiisa u jeedi, masjidkii alxaraami la xurmooday. Wa inahu tawaligaasna laxaqu xaq waay sugan oo run ah, xaqaasoo min rabbika xaqeeda bedel baatil waay, min rabbika rabbigaada xaggiisa ahaaday. Wama allaahu macbuudkana bigaafilin ilaahigii halmaam maaha camaa tacmaluuna waxaad camal falaysa. In khayran fa khayrun wain sharan fa sharuna waa idinku abaalina waay mid alla wixii maaragtay camalka ku noqdaba. Wamin xaysu makaan kharajta aad baxda fawalli jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjidi masjidka jihadiisa u jeeda alxaraami la xurmooday. Waxaysu maa meel kuntum aad ahaatiina fawalluu jeediya.
Wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu masjidka jihadiisa u jeediya, lianlaa yakuuna inayna ahaan loo linaasi dadka calaykum korkiina xujatun aynan u ahaan ila aladiina dalamuu. Ee naaska un laba un waay, inuu ahlu kitaab yahay iyo inuu mushrikil carab yahay. Mar haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam kacbada loo soo jeediyey, labada qolo midna xujo heli mayso. Ahlu kitaabka ayaga xagga waatan ayada ku soo marray, wain aladiina uutul kitaaba layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, oo kutubahooday ku haystaan tafsiil yani loo kala cadeey inuu maaragtay Maka ku dhalan doono, nabi laga dhigi doono, Madiine u haajiri doono, 16 bilood 17 bilood xagga uu tukanayo, marka kacbada loo jeedin doono, saasay haystaan. Kolka sidii yaa ku timid, kolka xujo ayaga ma haystaan. Mushrikul carabna waxay leeyihiin yaddaci annahu calaa diini abihi Ibraahim wayadruku qiblatahu. Wuxuu sheeganaa Maxamed, ilaa ayaga laftooda diinun bay haysteen, diintin baa ka baaba'day, diina haysteena waa yaqaaneen ambiyadii hore iyo wax kasta waa u soo xajin jireen, kacbaday u soo xajin jireen, waa dawaafi jireen. Kolka waxay leeyihiin kacbadii aabihiis Ibraahim yuu ka tegey, saanay dhihi lahayn, kiina waa go'day. Kolka xujo uma harin naaska ila aladiina dalamuu minhum, duuli dhaalimiinho ayaga waxaa jira aan xujo qaadanayn, xujo aan qaadanayn haddii laga gar helana aan garta qaadanayn, kuwaa dalamo waay, dalamaa la yidhaha. Kuwa ayaga daliil ma haystaan, daliilkooda waxaa waaya rakibuu ra'sahu maa laleeyahy, warniyow daliilka waa saana raaci maa. Kolka rakibi ra'sahu madaxiisuu fuulaa lagu leeyahy, markaas ahwaau nafsi waay, walain itabacta ahwaahumti wuxuu iska jeclaaday waay. Kuwa ayaga ha ka cabsanin yiri rabbi, aniga iga cabsada. Ila aladiina kuwii ma ogey dalamuu dulmi faleen oo minhum dadka ka mid ah, falaa takhshawhum kuwaas ha ka cabsanina, wakhshawnii aniga iga cabsada, iyo wali utima nicmatii nicmadeyda inaan taam yeelo calaykum korkiina, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, iyo wali utima nicmatii calaykum. Oo kacbadan hadda loo jeediyey nicamta rabbi oo nabiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam sida soo socota, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan waa nicma min allah, kitaabka lasoo dejiyey waa nicma min allah. Xukun kasta oo laidiin sheego oo laidiin taam yeelo waa nicma. Hadda jeedintan kacbada laidiin soo jeediyey oo ku sugnaatay qibladii meesha ay ku sugnaatay waa nicma min allaahi, oo iyadana laidiin taam yeelo, iyadoo nicmadaas lafteedaaba yaa kamid a nicamtii rabbi uu maaragtay uu soo dejiyey. Iyo wali utima inaan taam yeelo nicmatii aniga nicmadeeda calaykum korkiina aan ku taam yeelo, oo jeedinteenaba nicmo ah oo ayada taam noqotay. Walacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan, kamaa arsalnaa fiikum rasuula, sidaan rasuulba idinkugu soo dirnay oo ayadana nicmo ah, rasuulkaasoo adinkiina ka mid ah ee min jinsikum, ood afkiisa garanaysaan, ood weheshanaysaan, ood wax weydiin kartaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi, rasuulkaasoo idinku akrina aayaadka ilaahay oo idin dahira oo dembiga xun, akhlaaqda radiilada ah iyo maaragtay ashyaada xunxunka ah, macaasida, munkaraadka, caqiidada xun, jahaalada, waxaasoo dhan xataa taskuu anfusakum, nafyaalkiina intay ka saafi noqdaan, oo kitaabka idin bara qur'aanka ah, tilaawadana waa idinku akrinaa aayaadka, waana idin fasiraya. Wayucallimukum alkitaaba, xikmadana idin baro waa xadiidka. Wuxuu idin barayaa maa lam takuunuu taclamuun, waxaadnaan ogeyn. Tanaaba hadda ka mida maaragtay Baytulmaqdis laidiin soo jeediyey, kacbada laidiin jeediyey, xagga laydinka soo jeediyey, wagayri daalika aayadahan. Kamaa sidii iyo weli utima nicmatii, nicmadeyda inaan taam yeela calaykum korkiina, kamaa arsalnaa saan u dirnay, ay ka irsaalina fiikum fiigiina rasuulan u soo dirnoo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nicmatu lmiftaax samee, nicmo ilaahay noo soo hadiyey oosna siiyey waay. Kamaa arsalnaa saan u dirnay, ay ka irsaalinaa fiikum fiigiina rasuulan aan u soo dirnay, yaan nicmada idinkugu taam yeelay. Rasuulka oo minkum idin ka mid ah ee min jinsikum, rasuulka yatluu akhriya calaykum korkiina aayaatina ku akhriya, wayuzakiikum idin dahira, oo wax xun oo dhan ba idinka sifeeya, akhlaaqda ama macnawi ha ahaato ama daahir ha ahaato ama baatil, labadaba idinka sifeeya. Wayucallimukum idin bara alkitaaba, kitaabka idin baro qur'aanka, walxikmata xikmada idin baro sunnada ah. Uutiitu lqur'aana wamithlahu macahu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aanna waa la siiyey, wamithlahu macahu xadiis. Wayucallimukum idin baro maa shay idin bara shaygoo lam takuunuu adnaan ahaanin taclamuuna kuwa og adnaan ahayn, ilan awal ma aynan aqaanin, markaasaa la baray. Fadkuruunii uu yihi rabbi xusa, adkurkum idin xusaa, washkuruu lii imahadiya, walaa takfuruunii ha ugu kufrinina. Ee fadkuruunii rabbi xusuu yidhi, ee bilcibaadati wadaacati, daacada ma aragtay soonka, salaada, zakada, tawxiidka, xajka, tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, camalkaa igu xusa, adkurkum waa idin xusaa, bisawaabi yaan idinku xusaa iyo walajri.
Waa idinka abaalina waay. Fadkuruunii ixusa adkurkum, waa idin xusa. Man dakaranii xadiisi alqudsi waa kii ahaa, fii nafsii dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'in oo malaa'igta ah. Fadkuruunii ixusa adkurkum, idin xusa. Fadkuruunii ixusa bidaacati iyo walcamali saalixi adkurkum, idin xusaa bisawaabi iyo walajri yaan idinku xusa. Washkuruu lii, imahadiya, imahadiya oo lain shakartum laaziidanakum, waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidanakum. Igu shukri oo nicmadii aan idin siiyey, nicmadii ayadee sheega, afka ka sheego, qalbigana ka rumeeya, xibnahana ka camal fala. Shukriga saddexda waa ku qumaa: camalka, jawaarixda, lisaanka, qalbiga. Washkuruu lii, imahdiya oo daacadeeda la imaada oo ku shukriya nicmadii aan idin yeelay oo welitima nicmatidaas iyo kama arsalnahay oo wada nicmo ahayd. Washkuruu lii, imahdiya, walaa takfuruunii, ha igu abaaldarina. Kufraanu nicma la yidhaahdo oo lidu shukri waayo nicmadii lagu siiyey. Lain shakartum laaziidanakum walaa in kafartum ina cadaabi la shadiid. Washkuruu lii, imahdiya, walaa takfuruunii, ha igu abaaldarina. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyna istaciinuu kaalmaysta, bisabri kaalmaysta, wasalaati kaalmaysta. In Allaha ilaahay maca saabiriina, kuwa sabruu macooda yahay. Daacadan la idin yidhi hadda fadkuruunii, daacadaas ayadaa sabaray u baahan tahay. Daacadaas ayadaa sabar, sabarkaa kugu kaalmayna oo sabrun cala daacati lagu sabro, can ilmaxaarimi laga sabro, can ilbalaayaa walmasaa'ibi lagu sabro. Waka sabarkaas iyo wasalaati, salaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu shay asiibo kaana yafzacu ila salaati idaa xasabahu amrun, amar hadduu yar dhibo kaana yafzacu ila salaati, salaaduu u degdegi jiray oo argagaxi jiray. Kolka salaada iyo sabarka labadaba way kuu kaalmayni. Maxay kugu kaalmayni? Daacada kale. Yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyano istaciinuu sabra, istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabarka kaalmaysta. Sabarka waxaa la yidhaahaa xabsu nafsi calaa maa takrahu fiimaa takuunu caaqibatuhu xasana, naftiya waxay nacabtahay lagu celiyo oo haddana markaa ciribta dambe ka fiicnaanaysa. Hada huwa sabru lmamduux, sabarka la ammaanay wa kaas. Sabarkaasna marka hore wuxuu yidhi wuu kharaar yahay, laakiin marka dambe wuu macaan yahay. Asabru ka sibri murun fii madaaqatihi laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasal. Asabru ka sibri, sabarka sibirkuu la jeeya geedka dacarta, murun fii madaaqatihi, dhadhankiisa waa ku xaraar yahay, laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasal, malabka waa ka macaan yahay ciribta dambe. Kolka sabarka waxaa laga cabiraa waqtigeena dabdul acsaab, kolkay xididaha kula kacaan oo ay wax kugu dhacaan, asabru cinda sadmati aluulaa, haddana taasuu sii fiican yahay. Naag oo wiilkii ka dhintay bilcaanta oo qabriga ku oyneys iyo nabiga soo agmaray calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu yidhi ilaahay ka baq, sabar. Way iska diiday, waxa igu dhacay war uma haysadii isaga aamusaysa. Waa loo sheego, markaasay nabiga u timid, kuma aan ogeyna guriga ugu timid, nabigaa diidaa la yidhi. Kolkaasay tiri haddaan sabraa. Asabru cinda sadmati aluulaa, firtida hore markay kugu dhacdo waa sabarka laftii. Sabar caatibi waay lama rabe, sabar oo ixtisaab. Ruuxa la iska sabraa, maxaa samayn karaa kule, maxaa samayn karaa lama rabo. Waa inaad tiraa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun musiibadii, oo tiraa ilaahan u sabraan ajir uga rabaa. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaabanta lagu leeyahy, ixtisaabka waa ziyaada cala aliimaan, waa inaad ilaahay ajir uga doonto. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeyn oo istaciinuu bisabri, sabar kaalmaysta, wasalaati salaada kaalmaysta. In Allaha macbuudka maca asaabiriina, kuwa sabro macooda waay. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Masiibooyinka markii lagu sabro, walanabluwanakum bishayin min alkhawfi waljuuci way soo socotaa. Daacada markii lagu sabrana jihaadkaasaa u daran maaragtay, isagana lagu sabro. Wallaahu aclam. Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaa walaakin laa tashcuruun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabeynaa, waa aayadda 154 oo aayadda raqamkeeda yahay oo suuratulbaqara ah. Aayadihii ka horrey, aayaddii ka horreysay waxaan ka hadalay in la kaalmaysto sabarka iyo salaada. Sabarkaas la hormariyey aad buu muhim u yahay ruuxa kan inuu isceliyo oo isqabto oo xaqa xusuusto.
Kaas kaalmaysa le, sabarkaasa wax kasta idinku saaciido, Ilahay idinkugu kaalmayna. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wasalaati, salaadana kaalmaysta. Oo qad aflaxa almu'minuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun. Oo ruuxa kan markuu salaada tukado ruux Ilaahay yaqaano oo qaboobuu noqonaa, markaas daacadii kale oo dhan waa ay u sahlanaan. In Allaha Ilaahay maca saabiriina, kuwa sabray macoodu yahay, fi nnasri waalcawni waaltawfiiq waalhidaaya. Rabbi waa ku hanuuninaa markaad sabarto, wadada fiicanuu ku tusaa. Walaa taquuluu, ha dhihina, meeshaanu ka bilaabanaa darsigeenna hadda, liman axad yuqtalu la dilaa fii sabiilillaahi lagu dilaa amwaatun, hum amwaatun, kuwa dhintay ha dhihina, kuwa dhintay waaye ha dhihina, bal axyaan, kuwa nool waaye, walaakin kalkeedee laa tashcuruuna, adinka ma ogdiin. Ee duulka jihaadka ku dhintay waa sabarkii haddaan sheegayna lagu sabro. Duulka ayagaa arwaaxuhum, arwaaxdooda fiiqana waxay ku jirtaa fii xawaasili dayrin khudrin. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, shimbiro cagaaran dhuuntooday ku jirtaa. Tasraxu fi ljannati xaysu shacat, meeshay rabtay jannada ka daaqi. Wa ta'wii ilaa qanaadiila mucallaqatin taxta alcarsh, qanaadiil taxta alcarshi meeshaasay u dulmaysaa. Inta oo barsakh oo dhan saasay ahaanaysa. Ee duulkaas mu'miniinta ah oo jihaadka lagu dilay, Rabbi saa ugu nacmeeyey. Nicmadaas markii la siiyey yaa uu Rabbi haddana weydiinaa idilaacatan. Rabbi yaa fiirinaa, wuxuu leey maxaad u baahan tihiin? Markaasay waxay yidhahen yaa Rabbi, maxaan u baahanaynaa adigoo sidaa noogu nicmeeyey? Markaa lagu celinaa haddana siday dhaheen waa lagu celinaa. Markay arkaan inaan la daynayn yay leeyihiin Rabbiyow, waxaan rabnaa in adduunyo naloo celiyo oo haddana aynu ku jihaadno, maxaa yeele xaqa jihaadika ma anaan jihaadin, xaqa daacatika kumanaan caabudin, marka haddana nalagu soo dilo fii sabiilillah sidaanaan rabnaa. Taasuu Rabbi leey midda ayada ma jirto. Xaraaman calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Dadoo hadda ma aragtay adduunyo ka yimid oo kasoo dhintay laguma celinayo. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman axad yuqtalu la dilaa fii sabiilillaahi lagu dilaa amwaatun, kuwa dhintay waaye ha dhihina, bale axyaan, kuwa nool waaye, laakiin noloshoodii, walaakin kalkeedee laa tashcuruuna, idinka noloshaas ma ogidiin. Oo sidaan hadda noloshaan adduunka u shucuurayno middaa u shucuuri mayno, laakiin Rabbigaa noo sheego waa rumaynayna oo cilmulyaqiin kaasaan ma aragtay yaan u qabnaa. Caynulyaqiin haddaanan u haynin cilmulyaqiin. Wallaahi lanabluwanna, jarabnaanoo jarabnaanoo jarabnaan kuma idinka bishayin aan idinku jarrabayna, shaygoo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci baahi ah, wanaqsi nusqaanina min alamwaali maalyaalka la nusqaaniyo, walanfusi nafyaalka la nusqaaniyo, wasamaraati mirayaalka la nusqaaniyo. Wabashir, bishaaray, asaabiriina, kuwa sabro u bishaaray, aladiina saabiriintooda idaa waqtigii asaabadhum ay asiibto musiibatu balaayo qaaluu dhahayeen innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annaga lilaahi macbuudkaan u sugnaadnay oo Ilaahay iska kaanle, wa innaa annaga raajicuuna kuwii noqonanahay ileyhi ilallahi yaan u noqonayna. Ulaa'ika duulkaadaas calayhim dushooday ahaatay salawaatun, naxariisyaalo oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika duulkaadaas, wa ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga almuhtaduuna kuwii hanuunay ah. Ee Rabbi aayaadkan walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc inuuna imtixaana noogu sheegay. Bishay-in aa la yiri waa nakiro, yacni shay yar ah lagaa taabsiinaa oo baahi ah ama cabsi ah, intiyaa maaragtay balaayo kugu noqon. Adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Cabsida iyo juuca labadan waxaa loo sheego yidhi iyadoo maaragtay wanaqsi min amwaalina waa soo socotaa loo hormariyey. Yani ayaga waxay ka muuqanayaanu yidhi isla markaba wejiga ruuxa iyo jirkiisay ka muuqanay baahida, makhaa'ilu dur, ruuxii baahan waa ka muuqanaysaa cala tuul, ruuxii maaragtay cabsanaana sidoo kale indha cadays waa. Kolka midaas wax yar daraballaahu ayaa lagu garanaa. Daraballaahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancami illaah fadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Libaas aljuuci waalkhawf waa juuci iyo cabsidii dharaa laga dhigay, maxaa jirkooda ka muuqan. Walanabluwannakum, idin jarrabnaanoo idin jarrabnaanoo idin jarrabnaan, bishayin shay qabidiisaan idinku jarrabaynaa, shaygoo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci baahi ah, wanaqsi nusqaanina min alamwaali nusqaaniyo, oo xoole saad u lahayd tijaaradii badeecaddii iyo maaragtay xoolihii noolaay mawaashidii Wixii oo dhanaa baaba'aya. Kolka waa imtixaan min Allah, bal inuu sabriyo in kale kaasaa lagu tusaya. Wa naqsi nusqaan min alamwaal la nusqaamiyo, walanfusi la nusqaaniyo, asxaabtaadi iyo axbaabtaadii iyo aqribadaadii kuwaasaa maaragtay la laynaya oo dhimanaya, ayadana waa lagu imtixaanaya. Wathamaraati min alamwaal la nusqaaniyo, walanfusi la nusqaaniyo, wathamaraati mirayaal la nusqaaniyo. Beero siday kuu baxeen beertii roobkiiba waa waysay, ama aafa samaawiya ku dhacday, ama hamadaayo marow gooyba sida dhulka qaar. Intaasaan idinku jarrabayna. Kolka u bishaare ayaa la yidhi kuwa sabra u bishaare. Oo saabiriintii maxaa lagu gartaa daahirkan? Kol alla kolkii maaragtay masiibada ay ku dhacdo cinda sadmati aluulaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waa inuu yidhaaho. Kuwaasaa saabiriin la yidhaha, kuwaasaa saabiriin la yidhaahaa. Nicmada ilaahay waxaa ka mid ah siday culummada ku fasireen istirjaacan weligiis intaad nooshahayba kaa tegin. Masiibo kugu dhacday, miro beri kaa baaba'ay, xoolo kaa baaba'ay, dad kaa dhammaaday, juuc iyo maaragtay khoof beri ku qabsaday, walow bacda siniin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun haddaad tiraahdo ajirkeediyaad leedahay, waa ku haleeli. Waa insha allahu yoo kale. Insha allahda wixii hadduu ku dhaafo wakti odan insha allahu dhihin, ka dabagey insha allahu hadda dheh. Ee duulkaas sabra ilaahay ma aragtay u bishaaray uu yidhi rabbi Nabi Maxamed oo u bishaaray iyo ninkii bishaaraynoo dhan. Oo maxaa loogu bishaaraynaa? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, raxmad iyo salawaaday leeyihiin. Waa isku macno dhow yihiin, waa isku wada mid. Ayagaana kuwa hanuunay ah. Cumar bn Khadaab wuxuu yihi radia allaahu canhu, nicma alcidlaani wa nicmat alcalaawa. Cidlaan waxaa la yidhaahaa neefka gaadiidka markii la raraa ritiga labada dhinac wixii laga saaro. Wa nicmat alcalaawana fansaar wa. Cidlaankaas yacni ruuxii sabarkiisii bal intaa la ekay, calaawadana waa korsaar oo yani fadlu min Allahi, tafadul waa lagu siyaadina. Walanabluwanna wallaahi lanabluwannakum idin jarrabnaan oo idin jarrabnaan oo idin jarrabnaan bishaynaan idinku jarrabaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci baahi ah, wanaqsi nusqaanina min alamwaali maalyaalka la nusqaaniyo, walanfusi nafyaalo la nusqaaniyo, wasamaraati mirayaalo la nusqaaniyo. Wabashir bishaaray, nabigaa lala hadlaa calayhi salaatu wasalaam, iyo walikulli man yata'ataa lahu alkhitaabu, iyo ninkii lala hadli karoo dhan. Wabashir bishaaray asaabiriina kuwa sabra u bishaaray, aladiina saabiriinta oo idaa asaabatum haddii asiibto musiibatun balaayo qaaluu dhahayeen inaa lilah, inaa annaga mamlukuuna kuwa nahantaana lilahi macbuudka naloo hantaan naleh, wa inaa annaga ileyhi ilallahi yan raajicuuna u noqonayna dhahayeen, kuwa ayagaa u bishaaray. Dad waxaa jira alxamdu lilaahi dhaha kolkii maaragtay masiibada ay ku dhacdo. Xamdiga laftiisa riwaayadaas ku soo arooray, laakiin culummada waxay ku fasireen kolkii inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aad tiraaho xamdiga waaba imaanaaba, waa nicma. Yacni ilaahigii nicmadaas ku siiyey oo markii masiibada kugu dhacdo inaad istirjaaxsato ku waafajiyey, kaasaa maaragtay alxamdulilah adhih. Kolka xadiisaa ku soo arooray malag la weydiinayo oo laleeyahay wiilk ninka isaga hebel qurata cayni miyaad qaaday, yacni canugiisi u jeclaa aad ka dishay sooma haa. Kolka muxuu yidhi? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun yidhi, alxamdu lilah. Kolka beydaa laleeyahay jannada uga dhis, beyt alxamdi la yidhaah, oo xamdiga laftiisa munaasabadaasuu leeyahay. Ulaa'ika kuwaadaas calayhim dushooda u ahaaday salawaatun salaadyaalo naxariisyaalo oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ahaaday iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaadaas hum ayagaa almuhtaduuna kuwa hanuunay, kuwa hanuunay oo jidka fiican qabsaday waa kuwa markay balaayo ku dhacday inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun lasoo boodeen, sida ayadda hadda ay noo sheegayso. Xamdigana waa meelo ku soo aroor. Ina safaa buurta safa la yidhaah iyo walmarwata buurta marwo la yidhaah min shacaa'irillaah, ilaahay calaamaadkiisay kamid yihiin. Faman xaja albeyta kacbada ninkii u xajiya aw ictamara cumraysta falaa junaaxa dembi caleyhi korkiisa ma aha an yadawafa min an yadawafa inuu dawaafo oos ordo oo bihimaa ee bisafaa walmarwati inuu dawaafo dembi kama saaro. Waman tadawaca ninkii dhiiba khayran khayr dhiiba, waman tadawaca ninkii diintinaaba ayna dhihi jireen wadaadadii diintinaab afkoofur ahaan jirtaan mana waagi hore in la iloobaanba umalayn hadda. Diintinaa waa waxaan lagugu mudano maaragtay himbaabac, carabta waxay dhihi aryaxiye, aryaxiye ay ku qaaday himbaabac ood khayr badan keentay oo kii waajibka ahay ka dheeraad ah. Waman tadawaca ninkii diintinaaba khayran diintinaaba fa in allaha ilaah shaakirun ilaahayga mahdiyo waaye, xaliimun ilaahayga ogaasho badan waaye.
Safiya Marwo waxay ka mid yihiin shacaa'irillahi, ilaah noo sheegay, waxay ka mid yihiin shacaa'irta, macnaha manaasikulxaj, calaamada xajkay ka mid yihiin. Safiya Marwa haddana masjidkiiyaaba lasoo dhexgeeyey oo dhulkii oo dhanaaba waxaa laga dhigay sibir, masaajidkiioo fooq aho saddex darajo issaar iyayba iyagiina hoosta ku yaalay, korna waa laga ordaa, hoostaana waa laga ordaa, nus kilomitr taqriiban waa udhexaysaa. Kolka waataan awal soo maray Ismaaciil Haajaro markuu Nabiyullaahi Ibraahim uga tegey meesha oo cuntada ay ka dhamaatay, markaasay Safo fuushay ayadoo qows wax u gargaar raadinaysa, waxba fiirisay, waa arki waysay, ayadoo makruuba oo korbaysanay ka oroday. Mar way tagtay, sidii oo kale yeeshay, 7 gooray oroday, toddobadii yaa hadda la ordaa. Kolka waa dikri, sababka kaasba ha ahaado, waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Ayadii marka ma aragtay dhagaxyaa la tuurtuura, ayagana waa shacaa'ir, maaha inaad tiraa shaydaana la tuuraa, ma aha. Wadkurullaha fii ayaamin macduudaatin, xusa la yiri ayaamu tashriiqa. Dikrigii maxaa ka mid a? Ramyul xijaaratiyaa ka mid a, dawaafkaa ka mid a, sacyigiyaa ka mid a. Oka ina safaa walmarwata min shacaa'ir illahi ay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan aragnay yiriheen bacda saxaabiyaat isagoo Safiya Marwo dhexdooda roora oo saxaabada ay ka horeyso, oo macawistii uu qabay jilbigiisa ay ku wareegani, oo is yeelahay iscaw fa in Allaha qad kataba calaykum asacya, sacyigii idinku waajibiyey roora. Kolka meesha waxaa laga garanaa Safiya Marwo siduu Ilaahay bu u sheegay oo ina safaa walmarwata min shacaa'ir illahi uu yiri, nabigana uu sidaa u orday, uu yiri haddana lita'khuduu canii manaasikakum, acmaashiina iga qaata, inay rugni min arkaan islaami tahay, rugni min arkaan ilxaj, oo xajka arkaantiisa niyada hore oo ixraamka oo allaahuma labeyka xajan aw cumratan aw labeyka xajan wa cumratan, iyo dawaafka iyo sacyiga bayna Asafa walmarwati iyo wuquufu Carafa iyo xalqiga aw itaqsiir, shantaasa maarata cinda shaaficiya iyo arkaan ulxaj ah, oo haddii laga tago ilaa wa ilaa uusan xajkii ansaxayn, haddii laga tago waa in lala yimaado. Ina safaa walmarwata min shacaa'ir illahi ay ka mid tahay. Kolkaa culamo waa jirtaa maaragtay axnaaf iyo kuwo kale oo qaar dhahayin waa waajib wadamaa lagu qabaa, qaarna waa sunno dhahayin, oo maxay ka soo qaateen? Falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyh, dembi kama saaro an yadawafa. Kolka Curwaa weydiiyey Caaisha radia allahu canha radia allahu canhu, kolkaasuu yidhi yaa ummaa, habaryartiisa ahayd, waxay ila tuhuu yidhi ninkii maaragtay Safiya Marwo dhex ordi waaye xajiyo oo cumrayso Safiya Marwo roori waaye inuu xajkiisa sax yahay. Bisa maa qultay tiri, waxaad tirahayaa baasla yabna ukhtii, ansaara waxay yeeli jireen muhalal mushalal meel la yidhaaho Manaata Abaaqiyo sanamku aali jiray. Kolkay Madiine ka yimaadiin, kolkay sanamkaa u soo taaliisha u soo qayliyaan, yay Kacbada Safiya Marwe inay rooraan yay ka dhib may roori jirin. Kolka sidii oo kale u yar dhibtaysteen. Markaasaa ina safaa walmarwata min shacair illaahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyhi yal ama ma ahe Kacbada annaga waana la amray walyadawafuu bilbeyt alcatiiq, tan goormaana la amray? Wallaahu aclam.